Annaga oo umushu kolkay umusho ee haweenku umulo, wixii hanu baahnayn een raadcaynaynay een shiidadka u jarjaraynay hu naga soo furtay. Maashaa Allah maan leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Muxyidiin Guray Warsame waxa uu ka mid yahay qurbajoogga reer Awdal. Waxa uu ku nool yahay waddanka Maraykanka. Agab caafimaad ayuu gaadhsiiyey maanta MCH-ka Xaddi ee galbeedka Boorama, deegaanada kale ah Sararka, Qolqol, Cadaad, Weeraar iyo deegaano kale. Dhammaantoodba waxa uu geeyey agabyo iskugu jiray sariiro, face mask, gloves, xafaayado, agabka umulisada oo dhammaystiran oo anfacaya hooyada iyo ilmaha, iyo agabyo kale oo muhiima oo xarumaha caafimaadku ay u baahan yihiin. Muxyidiin ayaana faahfaahin ka bixinaya deegaanada uu gaadhsiiyey agabkani, isagoo guddoonsiiyey mas-uuliyiinta deegaanka iyo bahda caafimaadka.
Maanta waxaan joognaa Qolqol. Waxaan keennay borshadan oo ka kooban wixii ilmaha yar u baahnaa markay ay umusho. Ilmaha yar wuxuu u baahnaa. Marka guddoomiyihii baa ila jooga iyo hooyooyinkii dee qaab ka mid ah umulisooyinkii. Marka iyagaan guddoonsiinaya. Gloveski baa iyaguna ku jira. Waxaan rajeynayaa markaa inuu wax badan uu ka tiri doono hooyada ka umulinaysa iyo umushaba qalabkani. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta waxaan joogaa Xaddi Health Center ama MCH ka Xaddi MCH baan joognaa maanta, anigoo ku howlanaa muddooyinkan u dambeeyaba in aan qalab yar aan u qaybiyo meelaha ay ka mid yihiin Weeraar, Cadaad, Xaddi MCH oon joogno maanta iyo Sararkii oon isaguna qalabkiisii halkan dhigayno. Horena aan u geynay Qolqolka oo iyagu umulsa dhaqameed oo meeshaas MCH ma laho, qalabkii umulsa dhaqameedkaan u geynay. Waxaan maanta ku wareejinayaa halkan qalab ka kooban sariiro, ka kooban kidka yar ee loogu talagalay umusha iyo ilmaha yar, iyo gloveski iyo maxaa la yidhaahdaa iyo face maskigii, qalab yar oo iska dhammaystiran oo aan dee aada uga filayn laakiin kumeel gaadhun ah ayaan maanta halkan keenay. Suldaankiina wuu joogaa, shaqaalihii MCH kuna way joogaan. CT Xaddi baan joognaa maanta. De waxaan leeyahay iga guddooma. Asalaamu calaykum. Intaas.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka, dhakhaatiirta xarumaha caafimaadka, umulisooyinka ayaana ka mahad celiyey agabkani uu soo gaadhsiiyey Muxyidiin.
Muxyidiin oo noo keenay alaabtii caruurta umulasada iyo maaragtay qalabkii ciyaalka loo gelinayey, dharkii noo keenay oo ka warhaya deegaanka inuu dhibtaa hawshaa oo kale u baahnaa, isagaa noo keenay. Maasha Allah, waan ka guddoonnay. Marka anu weli waxaan usii dhibayaa umulasooyinka, wayna ku mahadsan yihiin.
Maanta waxaan joognaa Qolqol. Horeyna inaka hooyada hanuunnahay noogu keenay, maantana macluumaadkii umushu lahayd eenu baahnayn een meel dheer u tegaynay ayaabuu noo keenay, isaga oo mahadsan.
Walaalkeen Muxidiin waxa uu maaragtay, maxaan ku idhahdaa, yaan Aws maaragtay damcay inuu ku caawiyo, maxaan ku idhahdaa, dadka walaalihii baahidu meelaha ay ka jirto. Aad baanan, maxaan ku idhahdaa, runtii isaga ugu mahad celinaynaa. Waxaa keliya hatoon idinka codsanayaa un inaad ka qayb gashaan. Qof walooba wixii aad hesho, kildhiga lagu weysaysanayana ha noqotee, waxbuu tarayaa dhulka. Markaasaa la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan Muxiidiin iyo tiimkiisa uga mahadnaqaynaa sida qadarinta iyo qiimaha leh ay noo soo gaarsiiyeen qalabka muhiimka ah ee loo baahnaa. Gloveski baa ka mid ah, face maskii oo waqti corona jiro, glovesyadii, xafaayadihii kaa dhalmadana aad baaban ugu baahnayna, kitkaa isku wada jire ilmihii iyo hooyadiiba anfacaya. Sariirahaasina waa sariiraha aada u fiican, aadna way u mahadsan yihiin, waanaan uga mahadnaqaynaa.
Sariiro electric oo sarewna kacaya, hoosna u degaya, madaxana la kacaya oo maqadad aan looga baahnayn, iyo IV setkii lagu siinayey glucoseka iyo crutchkii lagu soconayey qofka aanan markaa socon karin ama umusha aanan joogsan karin markaa in lagu taageero. Dadka kale ee Ilaahay wax siiyey, ama qurbajooga ama daljoogaba, inay meelihii caafimaadka Wax ka xun yihiin baa wax taraan.
Hooyooyinkii waa haddee ubadkoodii waxa haddee ay ku soo caawiyeen, annaguna waan ka guddoonnay sariiraha sidaa uu noogu warramay, sararka iyo cadaad iyo weeraar iyo qolqol iyo sitee xabdi ama MCS xaddi intaba waa loo geeyey, waanay ku mahadsan yihiin, waanaad ku mahadsantihiin intii la soo qabanqaabisay ama la soo iibisay ama u soo dhiibtay iyo isagii oo noo keeno maanta halka nagula xaadira.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.